90-ka wiilka ayaa celinaysaa. Wiilka waa xanuunsan yahay, lugii gacan way dhacsan tahay, habeenkiina ma hurdaa, habeenkiina wuu qaylinaa. Waa agoon, dhibaatooyin badana haysto. Ilaahay dartii gabadhan Soomaaliyeed horta marka hore aan dhegaysano, kadibna aan garab siino.
Mid macaa oo asa iga jabiyo, gacanta iga qaloocata macaa way jirtaa. Waxaa haysta ma jirto. Dambiil inaa madaxa saarta bisaa ii dhiman, asigaasaa u celceliya afalaata saac oo habeen maalin ma kala seexano. Awal wuu hurta jira, hurda la'aan ku darsaday. Marka waxaa haysta ma laho.
Soo dhawow marka horeete, magacaaga noo sheeg.
Ayaan Cali Yuusuf.
Ayaan, dhibaatada wiilkaaga hayso maxay tahay?
Cunuga wuu iga jiraday, hurda la'aan iyo wax daktar aan ku geystaa waayey. Muddo oo hal sano iyo bar waa la tacaalayay. Wixii hanti aa haysto, wixii oo dad muslimiin ah ka qaato, wixii oo dhan waa ku asaa ku daray. Maanta waxaa haysta ma laho. Waxaa is dhahay Soomaali dadka ummadda Ilaahay dhexgal walaalahaada ah.
Xanuunka laga sheegay muxuu yahay?
Neerfo.
Magaciis?
Mahad Saleebaan.
Mahad meeqa sano jir waaye?
9 sano.
9 sano jir waaye. See loo hayaa lee marka?
Mahad qoorta iyo lugta hal mar isla dhacday.
Haye.
Laas alxamdulilah, saa u dadaala, Ilaahay ila garab siiye, qoorta wuu ceshtay.
Haye.
Gacanta yaa saanaya lugti.
Lug gacan naafiga yahay.
Luga gacan naafiga yahay.
Mahad, saan gacanta. Suurta gacanta saan dheh, hadhow waaye. Saan saan dheh. Ma nuuxsanayso?
Ma nuuxsanayso.
Haye.
Marka waxaa daktar ku geeyaa waayey, wax oo ku daaweystaa waa habeen maalin waa isla soo jeednaa.
Aabihiis aawa?
Aabihiis oo dhintay.
Agoon waaye.
Afar waaye, asaa u weyn.
Haye.
Maanta marka waxaa jira walaalaha dhexgal muslimiinta.
Waa gartay. Meeqa sano xanuunsan yahay wiilka xanuunka?
Adi 2 sano xanuunsan yahay.
Marka hore waa fiicnaa.
Marka hore wuu fiicnaa. Dugsi soo aadayo lug gacan ka dhacay, bareelaati uu noqday. Wixii waalidkay hooyada i siiyeysay iyo waxaa helo aa ku kaalmaysanayay. Hadda marka wax waa waaye. Warqado macaa waa kuwaana oo iskaan lii diray. Hal maraa saar, mar labaad waa waaye.
Isbitaalada maxay ku dhaheen?
Isbitaalada waxay dhaheen iskaan u baahan yahay.
Maya, hayso taleefonka, hayso, ani sawir, ani sawir.
Waxay dhaheen iskaan u baahan yahay.
Haye.
Iskaankan wax awood waa waaye. Warqadihii wixii dhan waa haystaa. Marka waxaa haysta ma jirto. Hooyo Soomaaliyeed oo dhibana ahay, afar cunug agoona haystaa oo wax isdhaamin. Maanta wax u daran asiga waaye. Mid macaa oo asa iga jabiyo, gacanta iga qaloocata macaa way jirtaa. Waxaa haysta ma jirto. Dambiil inaa madaxa saarta bisaa ii dhiman, asigaasaa u celceliya afalaata saac oo habeen maalin ma kala seexano. Awal wuu hurta jira, hurda la'aan ku darsaday. Marka waxaa haysta ma laho. Inta islaan Nabi Maxamed ah, diinta Nabi Maxamed isla sheegano oo islaan ah, waxaa weydiisaa inay caawiyaan cunugan, ila garab galaan. Ma shaqaysan karo maanta, waxaa ku shaqaysta ma haye. Dambiil madax ma saari karo, asigaa celcelis rabo. Maanta waxaa haysta ma laho. Wax maanta aa awoodana ma jirto oo maanta cunugay aa ku kaalmaysan karo.
Sawir no.
Agoon waayo, aabbo wacanaa iima joogo.
Waan ka xunnahay walaashay, dadka Soomaalida ku caawinayaan. Sawir ani sawir. Sawir ani. Maxaa la ilmaysid, maxaa ku murjiyey walaashay?
Waxay murjiyey calool xumad ay haysato oo wax aan haysan, ilmahayga aanu ku daaweysan karin oo cusbitaal aanu ku geysan karin oo maanta waxaa dabka u shita macaa aan awoodin oo asiga afalaad saac ay celceliyo. Aa maanta la murugoonaa. Alxamdulilah, Ilaahay wuxuu keen waa lagu mahadiyaa.
Waxay noo sheegaysaa telephone numberkeeda. Annagoo ka xun halkan ay ku oydo hooyo Soomaaliyeed afar agoon haysato. Lambarka shaashada ku qoran ayada ayaa iskale, magaceeda ugu qoran, lambarkaas ha laga waco, ha lagala xiriiro.
02.
Haye.
35 14 02.
Hal mar ku celi.
02.
Haye.
35.
Haye.
14.
Haye.
02.
Haye. Lambarka shaashada kugu qoraynaa, isagaa lagaa caawinaa. Waxaan rajeynaa in lagu soo laabato ayadoo Soomaaliyeed ay garab ku siiyaan biidni Illahi alkariim walaashay.
Insha Allah.
Oo cunugaaga waxaa ku daaweysaa hesho.
Insha Allah.
Way mahadsantahay. Waa baxaysin maho? Cabdiraxmaan, intee laga hayaade? Intee ku xanuunayso? Ya? Itusta, intee ku xanuunayso tus? Ya? Lugtaa? Hee. Kor u qaad tuse.
Tan miya? Gacanta ma ku xanuunayso? Habeenka ma seexataa?
Haddaa maanta u shaqeyslaa ciyaalkayga dhib ma arki lahayn.
Ma dhiman, baa lagu caawinaa insha Allah. Soomaaliyeed garab ay ku siinaayaan, waxaan rajaynaynaa in lagu caawiyo insha Allah.
Insha Allah.
Waa mahadsantahay.
Ilaahay raali ka dhigo.
Hay.